Daawadayaal, maanta gelinkii hore xafiiska barasaabka gobolka Saaxil waxaa cabasho la hortegay dhalinyaro, kuwaas oo ka cabanaya shaqaaleysiinta madaarka magaalada Berbera. Qodobada ay dhallinyaradaasi ku cabanayso ayay ka mid tahay in xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera loo qeybiyey shaqaalaha madaarka loo qaadanayo keenistooda. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ama idhahdo xubnaha golaha deegaanka Berbera, ayaa MMTV arrintaas inay wax ka jirto uu wax ka weydiinayaa. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhawow MMTV. Arrinta shaqaalaha magaalada Berbera airportka, ma jirtaa inaad kala qaybsateen xubnihiina golaha deegaanka Berbera? Bal noo waran.
Mahadsanid Luqmaan iyo telefishanka MMTV, aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii su-aashaan idi weydiinayso waa su-aal ilaa xalay ilaa maanta gelinkii hore dhalinyarada magaalada Berbera ay igu soo weydiinayeen telefoon, social mediahana waan ku arkayay. Runtii dee cabashadoodu ay la hortageen xafiiskii barasaabka gobolka saad sheegtay. Arrintaa haddii aan kaaga jawaabo, kolley anigu Cabdirashiid ahaan nin ani yidhi rag iska saar baa la yidhi. Ma ogi xildhibaano golaha deegaanka ee Berbera ka mida oo loo qeybiyey shaqaale ka shaqayn doona airportka. Dee dhalinyarada halkaa bacadka taagana cabanayana waan arkayey, runtii aad baan uga xumahay. 13-ka golaha deegaanka dee waa kuwiina soo doortay, kolley anigu ixtiraam badanna waan u hayaa. Dee 12-ka kalena way weydiin doonaan oo dee nin nin bay u weydiin doonaan, laakiin anigu halkan anigoo fariin uga diraya waxaan leeyahay, anigu meel shaqaale lagu qaybiyey iyo shaqaale anigu Cabdirashiid ahaan aan qoray iyo shaqaale la qaybiyey oo aan ogahay ma jirto.
Haddaba xildhibaan, golihii xubnii golaha deegaanka Berberaad ka tirsan tahay Cabdirashiid, marka maxaad xog ka haysaa arrinta shaqaaleysiinta airportka magaalada Berbera, maadaamaad kama tirsan tahay mas-uuliyiintii degmada Berbera?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii dee golaha deegaanka ee Berbera shaqada wuu kala leeyahay. Waxaa jirta guddida fulinta, waxaa jirta guddida joogtada iyo dee xubno caadiya. Marka anigu xog aan ka hayo ma jirto oon iminka ku siinayo. Waa ka daba tegi doonaa, waanu baari doonaa, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa macal cune muuqan doone. Marka dee ciddii qortayna way soo bixi, waxna qarsoomi maayaan. Su-aasha intaasaan kaga jawaabi lahaa. Waxaa kaloon ku daraya dhalinyarada magaalada Berbera, runtii anigoo ixtiraam badan u haya oo dee muddadii ayna doorteen wax yaruun ay kasoo wareegeen oo weliba aniga dee aad ayay karaameeyeen oo markii labaad ayna soo doorteen, waxay xaq u leeyihiin shaqo kasta oo ka soo baxda gobolka Saaxil, hadday dekeda tahay, hadday airportka tahay, hadday free zone tahay, hadday meel kale tahay. Nimcooyinka Ilaahay gobolka Saaxil ku manaystay aan gobolada kale la qabin, dhalinyarada magaalada Berbera, wiilal iyo hablaba, xaq waxay u leeyihiin xuquuqda koowaad ee shaqo iyagaa leh. Wixii xirfada ama aqoona ee laga waayo gobolka Saaxil ha laga keeno gobolada kale ee Somaliland iyo dee wadamada dibadda haddii dee laga waayo weeyaan. Laakiin inta laga helayo dee in tusaale haddaan usoo qaato taarkan muxuu ahaa airportka, dad baa degan oo sidaa ugu wareegsan. Ka beerta biyeynaya iyo ka security-ga iyo shaqada hoose ee airportka laga qabanayo waxa xaq u leh ka taarka degan, laakiin in laga keeno magaalo kale arrin saxa maaha, xaqna uma laha. Dhalinyaradana waxaan ku waaninayaa inay nabadgelyada inoo ilaaliyaan, gobolkeena iyo magaaladeena inoo ilaaliyaan, xuquuqdoodana sida ay maanta cabashada ugu tageen barasaabka, runtii aan aada ugu hambalyeynayo, inay xuquuqdoodana si salmiya iyo si nabadgelya iyo si wanaagsan inay u raadsadaan.
Ugu dambeyntii, arrinta cabashada shaqaaleynta horena dekeda laydinku eedeynayay, maxaa soo celceliyay baad filaysaa?
Runtii dee shaqaa socoto, inta shaqadu socoto cabashadu ma dhammaato. Waa la cabanayaa. Waddankeenana dee shaqa la'aan baahsan ayaa ka jirta. Shaqa la'aantaasunbaa dee cabashada keenaysa oo dhalinyaradii dee xaq waxay u leeyihiin marka uu 7 jir iskuulkii lagu qoro ee 20 sannadood uu waxbarto ee 27 jir uu yahay ee jaamacad uu ka soo baxo ee ilaa maanta uu gurigii hooyadii iyo aabihii kasoo toosayo, dee waa mushkilad guud ahaan qarankeenna haysata. Degmada Berberana dee mushkiladda qarankuunbay ka mid tahay. Marka cabashada wuxuunbaa keenaya shaqa la'aanta dhalinyaradunbaa keenaysa.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV.